Asalaamu calaykum, waa salaamantiin asxaabta iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo madaxda. Doorashadii yaa soo dhow 26-ka inay ayadaa umaynaa bisha shanaad 15-keedii. Qaamuuska sharcigoona ku qornaa xilligoo yahay inuu dhaco iyo muxuu ahaye dastuurka waddanka. Waa loo baahan yahay markii doorashadii in laga shaqeeyo oo waxqabad xumadii ahayd oo muxuu ahaay Xasan Sheikh wax uuna qabin, waddooyinkay jajaban yihiin oo xaqiiqe. Tii dambena way leedahay, waa ogahay xaqiiqa. Dalka haddaanay lii dooran inay leedahanay tusayaa. Waxaan anfaanayna maahan. 4 sanaa dhammaato, waxna lama qaban. 4 sanaa imaanaysa biri haddaa ay dooran anigana inay dooranayso waa waxqabad igu dooranaysa, laakiin waa loo baahan yahay doorashada in laga shaqeeyo gobollada. Siyaasiyiinta dhan waa salaamantiin iyo aqalada muxuu ahay aqalka senatarka iyo xildhibaanada muxuu ahay degan. Waan salaamaya. Doorashada waa inaa laga shaqeeyaa muxuu ahay bisha shanaad inay iyada umaynaa waqtigeeda inay dhacdo.